Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, waa macalin Cabdi Geelle oo idiin dhigi doona maadada chemistryga. Fasalka koowaad ayaynu ardayga dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Ardayga, waxaan dhigi doonaa chapterka fasalka koowaad, chapterka labaad ayaan dhigi doonaa, lessonkii 11aad ama casharka 11aad. Waxaadna ardayga igala socon doontaan pageka 30 iyo 29 ilaa 30 ayaad igala socon doontaan ardayay. Waxaynu ardayay aynu dhigi doonaa chapterka labaad, chapter 2 ayaan dhigi doonaa. Waayo chapter 2 magaciisu wuxuu ahaa mixtures, waayo elements and compounds. Waayo ardayda, chapterkeenaas ayaad ila socon doontaan insha Allahu tacaala. Marka chapterka waxaa la yidhahdaa mixtures. Marka mixtures waxaan dhahnaa waxyaalaha isku jirada ah, elements waxaan dhahnaa waa curiyayaasha, iyo compounds iyo isku dhisyada. Marka halkan ardayay waxaan kusoo qoray in yaro buuggeena ku qornay, buuggeena manhaj ku qornayn ayaa halkan kusoo qoray. Waxaan nidhi matter. Matterka waxaan dhahnaa waa walaxda. Waxaan dhahnaa matterku waxa weeye waa anything that have mass and volume and occupies empty space. Waa wax kastoo cuf leh, mugna leh, sidoo kale meel maran buuxin kara inaan dhahnaa matterka. Marka waxaan dhahnaa matterka ayaynu sifadan eeganaa, astaantan. Does it have, matterku ma haystaa constant properties, ma haystaa astaamo joogta ah ma haystaa, and composition, iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay isbedelayn matterku ma leeyahay? Su-aashaasaan isweydiinay. Haddii ay su-aashaasi yes noqoto, ha hadday noqoto, iyo hadday maya noqoto, ma laha. Tan waxaa macnaheedu waxay tahay no hadday noqoto waxa weeye waa ma laha, hadday yes noqotona waxa weeye matterku wuxuu leeyahay astaamo aan isbedelayn iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay aan isbedelayn ayuu leeyahay. Marka haddaan xaggan soo raacno, matterku ma laha ayaan dhahanaa waxyaalo sifooyin joogto ah iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay oo aan isbedelayn ma laha. Hadday saa noqoto waxa weeye waa mixtures. Marka hadduu mixture noqdo waxaan dhahnaa waa isku jir. Isku jirkaas waxaan dhahnaa uu ka kooban yahay walxaha halkan ku jira astaamahoodu way kala gedisnaanayaan, sidoo kale waxa weye waxyaalaha ka kooban yihiin way kala gedisan yihiin ayaan dhahnaa. Marka waxaan dhahnaa mixtureska ayaan su-aal kale isweydiinin. Waayo halkaa markaa mixtureka waxaan nidhi sifooyinka uu yeelanaya waxa weeye waxyaalaha isku qaska uu ka kooban yahay waxaan dhahanaa astaamo kala gedisan ayay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin waxyaalaha ka kooban yihiin way kala gedisan yihiin ayaan dhahanaa. Waxyaalaha ka kooban yihiin waxaan dhahanaa way kala gedisan yihiin ayaan dhahanaa. Okay, marka halkaa waxaan soo sheegnay inuu kan markaa isku qaski yahay. Isku qaski aan dhahanaa mixtures ayaan dhahanaa kan. Marka mixtureska ayaynu inoo yeeshay inuusan astaamahan lahayn oo waxyaalihiisu kala gedisan yihiin. Marka mixtureskan soo qaadana isku jir. For example, haddaan tusaale soo qaadano, macallinkii iga horreeyey casharka soo dhigay wuxuu idiin soo sheegay waxaa isku jir ah hawada, air ayaa isku jir ah ayaan dhahanaa air. Marka air, hawada, waxaan dhahanaa waa mixture, waxaan dhahanaa waa mixture ayaan dhahanaa of gases. Hawada waxaan dhahanaa waa isku qas ka kooban ayaan dhahanaa, neefo ayay ka kooban tahay. Marka waa inaga soo sawirnay pie chartigii hore, macalinka idiin soo sawiray ayaan jeclahay pie chartiga hore ee ka hadlaya in hawadu ay ka kooban tahay isku qasyo nitrogen u badan tahay, oxygen ay ku xigto, iyo kuwa kale gaseska kale ee rare gaseska, carbon dioxide iyo waterka. Waa inta haddaan kasoo gudubno, halkan waxaan nidhi waa isku qaski. Isku qaskigan su-aal kale ardayda isweydiinanaa. Su-aasha kale aan isweydiinana waxa weeye, it is uniform, waayahay ma yahay mid isku eg? Isku qaskani ma yahay mid isku eg throughout, bilow ilaa dhammaad? Waxaan isku qasan, ashyaadan isku qasani ma yihiin kuwa uniform ah bilow ilaa dhammaad? Ma yihiin kuwa uniform isku eg? Ma yihiin?
Ayaanu isweydiinayna su-aashan. Marka halkaa su-aashaas waxa wey labay u kala baxaysaa su-aal kastoo isweydiino. Marka inagu waxaan haysanaa su-aashanan haysanaa iyo su-aashan iyo su-aashan, saddex su-aalood baan haysanaa. Marka saddexdaas su-aalood ayaynu kala soocanaa mid kasta. Waayo halkan waxa weeye, it is uniform, yacnihii isku qaskana it's uniform, ma yahay mid isku mid ah, throughout, bilow ilaa dhammaad? Yacnihi waxa uu ka kooban yahay wax isku eg ma yihiin? Waxa la yidhi no baa la yidhi. Waxa uu ka kooban yahay isku qaskani hadduu yahay waxaan isku ekayn, waxaan dhahanaa waa heterogeneous. Waxa weeye waa kuwa wejiyadooda kala gedsayn. Ereyga hetero waxaan ku sheeganaa waa different. Ereyga hetero waxaan dhahanaa waa different, waa wax kala gedsan ayaan dhahanaa. Waayo geneous wejiyadooda. Marka waxyaalaha wejiyada ka kooban yihiin ama noocyada ka kooban yihiin waxa weeye waa wax kala gedsan ayaan dhahanaa. Haddii ay yes noqoto, halkaa yes ayaa noogu jira, hadday yes noqoto oo waxa weye isku eg yihiin, waxaan dhahanaa waa homo. Marka ereyga homo ayaa waxaan ku sheeganaa maxay? Isna waxaan ku sheeganaa same. Homo waxaan ku sheeganaa maxay? Same ayaan dhahnaa, waa wax isku mid ah ayaan dhahnaa. Uniform waa same uniform, waxa weye isku eg yihiin, isku qaab ayaan dhahnaa. Geneousna waxa weye waa wejiyadooda. Marka haddii ay yes noqoto, waxaan uniformkooda hadduu isku eg yahay, waxaan dhahnaa waa homogeneous. Waayo haddii ay noqoto kuwo wejiyadooda kala gedisan yahay, waa heterogeneous. For example, tusaale haddaan soo qaadano, haddaan ciid oo kala sand mixed haddaynu ku qasno with salt ama salt, haddaynu ku qasno cusbo, waxay noqonaysaa heterogeneous mixture. Haddaynu ciid ku qasno milix ama cusbo ku qasno, waxay noqonaysaa kuwo wejiyadoodu kala gedisan yihiin, waa ciid iyo milix. Waayo homogeneous waxaan dhahanaa kuwa wejiyadoodu isku mid yihiin. Waxaan dhahanaa haddaynu milix aynu ku qasno milix kale, salt salt mixture, haddaan labadoodaas ku qasno, iyagu waxay noqonayaan homogeneous mixture ayay noqonayaan, kuwa wejiyadoodu isku eg yihiin ayay noqonayaan, ardaya. Waayo intaan markaan kasoo gudubno, waxaan aan kusoo celino. Waxaan yidhi matterku ma leeyahay sifo joogto ah aan isbedelayn? Sidoo kale ma leeyahay waxyaalaha uu ka kooban yahay aan isbedel? Ereyga constant macnaheedu waxa weeye waa waxaan isbedbedelayn ayaan dhahnaa. Waxaan nidhi maya baan ku bilownay. Markaa maya ma laha ayaan nidhi. Hadduusan lahayn, wuxuu noqday markaa isku qas. Isku qasku waxa weeye ama mixtures waxaan dhahnaa waxyaalaha ka kooban yihiin ama astaamahoodu way kala gedisan yihiin. Sidoo kale waxyaalaha ka kooban yihiin way kala gedisan yihiin. Waayo isagana su-aal baan isweydiinay: it's uniform throughout, yacni ma isku eg yahay bilow ilaa dhammaad, ma isku eg yahay baan dhahanaa isku qaskani? Waxaa la yidhi laba nooc baan u kala saarana. Haddii maya ay tahay, waa heterogeneous. Hadday yes tahay, haa tahayna, waxaan dhahanaa waa homogeneous, waa kuwa wejiyadoodu ay isku eg yihiin. Waayo inta haddaan kasoo gudubno, waxaan soo sheegnay heterogeneouska tusaalihiis. Waxaan nidhi haddii ciid lagu qaso cusbo ama haddii waxyaalo kala duwan oo kale lasku qaso, laba shay oo kala gedisan haddii lasku qasay wax ka badan, waxaan dhahanaa waa heterogeneous. Haddii ashyaa isku mid ah lasku qaso, iyagana waxaan dhahanaa waa homogeneous ayaan dhahanaa. Waayo inta haddaan ka gudubno, waxaan raacanaa waxa uu ka kooban yahay astaamihiisu isku mid ma yihiin iyo waxyaala ka kooban yahay isku mid ma yihiin. Yes baa la yidhi. Ha, waxaa loo bixinaya markaa pure substance, walxa saafi ah ayaa loo bixinaya. Pure waxaan dhahnaa waa saafi ah, substance ama substance, walxa saafi ah ayaan dhahnaa. Waayo walxihii saafida ahaa ayaan su-aal kale isweydiinanaa: can it be, ma la awooda walxihii saafiga ahaa, simplified chemically, in la fududeeyo? Ereyga simplified waxaan dhahnaa ama in la kala jabiyo waad dhihi kartaa, in la kala jabiyo ama in la fududeeyo, lasii yaryareeyo, chemically, si chemical, physically maaha. Waxa weeye chemically, iyagoo chemical reaction maraya, falgal chemical iyagoo maraya, ma lasii kala jabin karaa ayaan dhahnaa, ama ma lasii kala burburin karaa? Waayo su-aasha no baa la yidhi. Waayo haddii si kiimiko loo eego, waxani lama si kala jebin karo ama lama si fududayn karo, waxyaalo kale ma sii noqon karaan. Marka waxaa noqday nooda, waxaa noqday element. Waxaan dhahnaa waa curiye. Curyuhu waxa weeye lama sii fududayn karo, oo curyuhu wax kale usi kala baxbixi karo ma jiro, oo curyuhu waxaan dhahnaa waa walax saafi ah. Element waxaan ku sheegnaa waa pure substance which cannot be simplified chemically ama which cannot be broken down. Lama kala jebin karo elementyada, lama kala jebin karo. Oo yacnihi hadda inagoo element haysana, kasoo qaad copper oo kale baan haysanaa, uma si kala jebin karna waxyaalo kale oo noocyo kale noqonayo oo copperkii aan ahayn, uma si kala jebin karno. Marka copperku waxa weeye iskii ayuu jiraya. Element kastoo periodic table ku yaalana iskood bay usi jirayaan, lama si kala jebin karo chemically ama not simplified chemically. Elementyadaas lama si kala burburin karo ama lama si kala jebin karo ayaan dhahnaa. Marka elementyada maxaan tusaale usoo qaadanaynaa? Elementyadu waa waxyaalaha periodic tablekeena ku yaala ee haddii laisku daro elementyadaas inoo samaynayo waxa nool iyo waxa nooleyn adduunkan yaallo oo dhan ayay inoo sameynayaan. Mar iskood bay u sameeyaan waxay noolaya waxa nooleen adduunkan yaalla, marna waa iyagoo laysku keenay oo laysku daray ayaan dhahanaa, ardayay. Marka halkan waxaan soo sheegnay, ma lasii fududayn karaa baa la yidhi. Can it be simplified chemically? No baa la yidhi. Haddii ay no noqotay jawaabteenu, waxaan dhahnaa waa element, waxaan dhahnaa waa curiye.
Curyaha xitaa waa lasii kala qaybiyaa. Waxaa loo kala qaybiyaa metals, biro; non metals, bir maahayaal; metalloids, bir shabahayaal ama biro ekayaal. Kuwan sigsaaga iyagu dhinacyadooda yaala, labada geesa sigsaaga yaala ayaan dhahnaa metalloids. Marka saasaynu kala saarnaa. Even noble gas baa jira, kuwo kale oo la yidhaahdo neefaha wahsada, ama waxaan u kala saarnaa metal iyo non metal. Okay, halkan waxaa la yidhi, ma lasii kala jabin karaa? Yes baa la yidhi. Ha, waa lasii kala jabin karaa ayaa la yidhi, ama waa lasii fududayn karaa. Waxaan tusaale usoo qaadanay marka compound ayaan tusaale usoo qaadanay, compoundka ayaan tusaale usoo qaadanay. Maadaama compoundka tusaale usoo qaadanay, compoundka waxaan sheegaynaa inuu yahay walax saafi ah. Waxaan dhahnaa compoundka waa pure substance, waa walax saafi ah which can be simplified, yacni chemical, si chemical ayaa loosii kala jabin karaa oo loosii fududayn karaa ayaan dhahnaa. For example, haddaan compoundka soo qaadano biyaho kala, for example, haddaan waxaan soo qaadanay water oo kale ayaan soo qaadanay, biyaho kala waa compound. Compoundkan haddaan rabno inaan kala jabino, waxaynu dib ugu celin karnaa maxay elementyadu ka yimi. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa kan inkastoo molecule noqonayo oo molecules u kala jabayo, hadda haddaan biyaha kala jabino inagoo isticmaalana electricity oo kale, inagoo electricity isticmaalana, waxaynu biyaha u kala jabinana inuu noqdo hydrogen molecule ama hydrogen gas iyo oxygen gas. Sababto elementyadan iskoodu ma jiri karaan. Labadan element, hydrogen iyo oxygentu, iskoodu ma jiri karaan. Waa diatomic elements, waa molecular element. Marka waxaan dhahnaa wuxuu kala jabaya hydrogen molecule iyo oxygen molecule. Selected noma dheelitirana, laba molecule biyo ayaan kala jabinana. Laakiin waxaa tusaale fudud kuu noqon karaa, tusaale fudud waxaa kuu noqon karaa sodium chloride oo aynu naqaano inay tahay cusbada guryaheena taalla ee la yidhahda table salt, cusbada gurigeena aan ku isticmaalno. Haddaan iyada kala jabino, aynu kala jabino iyada kul oo kale kala jabino ama wax kale u isticmaalno, waxaynu kala jabinana inay noqonaysaa sodium oo bir ah. Marka kan wuxuu ku noqonayaa, maadaama compound yahay, wuxuu dib ugu kala burburaya oo dib loogu fududaynaya from its elements, curyaasha uu ka yimi. Marka waxaan dhahnaa sodium ayaan dhahanaa oo Na ah plus chlorine. Marka halka chlorine taasna waxaan dhahnaa waa chlorine molecule ayaan dhahnaa, waa chlorine molecule. Iyadana isleegtu dheelitir ayay nooga baahan tahay. Markaa saas umay dhahna. Marka waxaynu halkan sheegnay in compoundada dib loogu celin karo elementyada ka yimaadeen. Marka iyagu jawaabta halkan waxa weeye waa la fududayn karaa, can be simplified chemically. Marka halkan waxa weeye can be simplified chemically, waa lasii fududayn karaa oo lasii yaryarayn karaa. Marka compound isagoo jawaabta saas uu yeelay. Marka arday, waxaan jeclahay casharkan macalinka igu horreeya idiin soo dhigay intaa haddaan casharkan aan ku eego inuu sidaa yahay. Markaynu maanta kala soocano, inay inta u kala saarano kan tusaale ahaan waxaan soo qaadanay biyaho kale amaan tusaale soo qaadanay elementyada loo kala jebinayay. Elementyaduna waxaan naqaanaa inay yihiin walxaha saafiga aan la kala jebin karin ayaan elementiga u naqaanaa. Elementyadu waxay ka samaysan yihiin waxyaala yar la yidhaahdo atoms ayaa sameeya elementyada ayaan dhahnaa atoms. Waxaan dhahnaa waa waxyaalaha yareer ee sameeya ayaan dhahnaa, waa particleska sameeya elementiga. Compoundkana sidoo kale waxaan u naqaanaa inay sameeyaan kuwa la yidhahdo molecules. Moleculadaas waxay noo sameynayaan compounds. Haddii atoms ku tagaan, sidoo kale waxay samayn karaan molecules. Moleculadaas waxaan dhahnaa hadha waxay noo sameynayaan wax la yidhahdo compound. Intaas marka wuxuu ku saabsan yahay casharkeena hore ee wuxuu ku saabsan yahay matterka. Casharkeena maanta haddaynu eegno, maadaama chapterkeenu ahaa mixtures, waxaan dhahnaa mixture, waxaan dhahnaa ama mixtures haddaan doonto dheh. Mixtures waxaan dhahnaa waa isku qasyo ama isku jiro. Elements waxaan dhahnaa waa curiyayaal. Compoundsna waxaan dhahnaa waa isku dhisyo. Marka curiyada isku tagaan bay waxay sameynayaan isku dhis, waxa isku dhisan oo yacnihii noocyo kala gedisan ka kooban. Waayahay, halkan haddaynu eegno in yar, haddaan halkan in yar eegno, waxaynu isla yar eegaynaa, ardayay, halka aynu ka bilaabi doonaa casharkeena maanta. Casharkeena maanta waxaanu ka bilaabanaa subtopicgii labaad. Waxaan ka bilaabanaa 2.2 ayaan ka bilaabanaa. Waxaan ka bilaabi doonaa 2.2 ayaan ka bilaabi doonaa oo la yidhaahdo structure of the atom ayaan ka bilaabanaa. Structure, waayo structure of the atom ayaan ka bilaabanaa. Structure of the atom ayaan ka bilaabi doonaa, ardayda. Sida idinka muuqata slideskeena, waxaynu ka bilaabi doonaa structure of the atom ayaan ka bilaabi doonaa. Marka arday, maadaama halkan ka bilaabi doona qaabka atomka uu yeelanayo, haddaynu isla eegno atomku waxa weeye, horta atomka waxaa la yidhahdaa waa waxa ugu yar, waa smallest unit of matter ayaa la yidhahdaa. Atomku waa qurubka ugu yar ee matter ka kooban yahay ama matter ka samaysan yahay dhahna. Marka qaabka, maadaama qaabka eegano, every atom, atom kasta waxa uu ka kooban yahay laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Atom kasta laba qaybood buu ka kooban yahay. Marka waxaan dhahanaa every atom, atom kasta, waxaan dhahanaa every atom, waxaan dhahanaa atom kasta consists of ama consists of, wuxuu ka kooban yahay two parts, laba qaybood ayuu atom kasta ka kooban yahay. Structure ahaan laba qayb ama laba qaab ayaan dhahnaa ama laba nooc ayuu ka kooban yahay. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa waa nucleuski.
Waa bu'dii, nucleus ayaan dhahnaa, waa bu'dii oo iyada waxaan ku sheegaynaa inay tahay inner shells. Inner shells ayaan dhahnaa, waa goobooyinka gudaha yaalla ayaan dhahnaa, ama waxaan dhahnaa waa gudahii ayaan dhahnaa, ama waa goobada ugu hoose ama barta gudaha taala ayaan dhahnaa nucleuska. Ama waxaan dhahnaa nucleus waxa weeye waa inside the shell ama bu'da saas umoodisana, bu'dii ayaan dhahnaa oo gudaha iyadu taala oo inner shells waan ku sheegi karnaa, inner shells ayaan dhihi karnaa. Waxaan kaloo sheegaynaa iyo qeybta labaad oo ah outer shells ama outer ayaan dhahnaa, outer shells ama outer shell electrons ama outer shell ayaan dhahnaa, bu'da banaanka ama outer part. Qaybta sare inner part ayaan dhahnaa, inner part waayo inner part ayaan dhahnaa, qaybta gudaha taalla ee atomka, iyo outer shell oo aan dhaha karno waa outer part. Waxaan dhahnaa waa qaybta sare ayaan dhahnaa, waxaan dhahnaa waa outer part, waxaan dhahnaa waa qaybta sare ayaan dhahnaa, waa qaybta sare ayaan dhahnaa. Marka inner part, qaybta guduhu, laba particle ayaa ku jira. Labada particle ku jira waxaan dhahnaa waa protons. Labada particle ku jira waxaan dhahnaa, haddaynu eegno inner partiga, laba part baa ku jira. Labada part ku jira waxaan dhahnaa waa protons, waa protonada, iyo waxaan dhahnaa neutrons, iyo neutronada ayaan dhahnaa. Labada qaybood ayaa gudaha ku jira, waayo banaanka waxaa yaala waxa la yidhaahdo, banaanka waxaa yaala waxa la yidhahdo electrons, electrona ayaa yaala, electrons. Marka bu'dii, for example, haddaan soo qaadano qaabka u ekaanayso, haddaan sawirka soo qaadano qaabka u ekaanayo atomka structure ahaan, haddaan soo qaadano structureka atomku qaabka u ekaanayo, waxaan dhahnaa atomku wuxuu u ekaanayaa wax yar halkaa yaala. Waan dhahnaa waxa weeye waa nucleus, waa bu'dii ayaan dhahnaa, waa xuduntii, iyo cloud of electron, electrona dhakadaa wareegaya, electrona dhakadaa sare wareegaya ayaan dhahnaa. Marka bu'du laf ahaanteedu waa laba qaybood, laba saxar bay ka kooban tahay. Labada saxar ka kooban tahay waxaan dhahnaa waa proton oo plus ah iyo neutrons oo neutral ah, aan iyagu wax charge lahayn. Waxaan kaloo soo sheegaynaa in dhakada sare ay wareegayaan wax la yidhahdo electrons oo ah negative charge, electrons oo taban. Electronada waxa weye waxaan dhahnaa waa negative charge ayaan dhahnaa. Marka atomka itself laf ahaanta structure ahaan labada qaybood buu ka kooban yahay, inner part iyo outer part, qayb gudaha taala iyo qayb banaanka taala. Qaybta gudahu waa bu'dii, waa nucleuska ayaan dhahnaa, waxay ka kooban tahay proton iyo neutron. Qaybta banaanka wareegaysana waxaan dhahnaa waxay ka kooban tahay electrons ayaan dhahnaa. Waana qaybta hadhow la muujiyo arrangementigeeda, la eego sida ay u sameynayaan shellska ama sida ay u sameynayaan goobooyinka ayaan dhahnaa, qaabka ay goobooyinka ay sameynayaan. Marka haddaynu slidekeena isla eegno, arday, waxaa halkaa inoo yaalla structure of the atom, qaab dhismeedka atomku uu yeelanayo. Page 29 ayaynu ka bilaabi doonaa buuggeena. Haddaba atomku muxuu yahay? An atom, atomku, is the smallest unit, waa qurubka ugu yar, of matter, ee walaxdu ay ka samaysan tahay ama walxuhu ay ka samaysan yihiin. That can enter, qurubka yar haddana wuxuu awoodaa, that can enter, wuxuu awoodaa inuu galo, chemical reactions, inuu falgalo chemical ka qayb qaato ayuu atomku awoodaa ayaan dhahnaa. Marka atomku waxaa weeye waa far too small baa layahaa, waa to be seen by the naked eye. Haddaan si kale u qeexno, an atom is far too small to be seen by the naked eye. Atomku waa wax aad u yar, aad buu yar, far too small weeye, to be seen, in lagu arko, by the naked eye, isheena qaawan. Marka halkan inooguma tala definitionken, isheena aan weynaysada wadan laguma arki kara atomka ayaan dhahna. Haddaba waxaynu eegaynaa shell, waa shellska electronada ay sameynayaan ee kala sarsareeya, electronada dhakada wareegaya, goobooyinka ay sameeyaan ayaynu eegaynaa. Haddaba shellka maxaynu ku qeexnaa? Is a layer, waa lakab, or ama waxaan dhahnaa waa levels, waa heerar, of energy, oo tamara, heer tamareedyaa la yidhahdaa. Yacni waa heerar tamareedyo, way kala awood badan yihiin. Around, waxay ku dul wareegaan, the nucleus ayay ku dul wareegaan, waxay ku dul wareegaan bu'da ayay ku dul wareegayaan ayaan dhahnaa. Around the nucleus, waxay ku dul wareegayaan bu'da ayay ku dul wareegayaan ayaan dhahnaa. Around the nucleus, waxay ku dul wareegayaan bu'da ayaan dhahnaa. Waayahay, in which, taasoo, the electrons, electronadii, are arranged, electronadii waxa weye way habaysan yihiin. Yacni electronadii ayaa halkaa lagu habeynaya. In which waa meesha, electrons, electronadii, are arranged, waa meesha electronadii lagu habeynaya. First shell, second shell, third shell, saasaan dhahnaa. Every atom, atom kasta, is thought, waxaa lagu fikiray ama ra'yi ahaan waxaa lagu fikiray, to be made up, inuu ka samaysan yahay, of inner part, qayb gudaha taalla oo la odhanayo nucleus, iyo outer part, qayb sare oo la odhanayo surrounding shells, waa goobooyinkii ku wareegsanaa. Oo qaybta maxaa waxaan dhahnaa? Atom kasta waxaa loo maleeyey ama waxaa loo fekeray to be made up, inuu ka samaysan yahay, of inner part, qayb gudaha taalla oo nucleuski ah, and outer part, iyo qayb banaanka taalla oo la odhanayo surrounding shells, waa goobooyinka ku wareegsan.
Marka goobooyinkaas waxaa yaalla cloud of electrons, electrona qaabka daruurta oo kale u samaysmaya. The nucleus, waayo bu'da laf ahaanteedu, contains, waxay ka kooban tahay, of protons, protono, and neutrons, iyo neutron ayay ka kooban tahay. Protons oo plus ah iyo neutrons oo neutral ayay ka kooban tahay. Ardayda, sida sawirka idiin muuqata, sawirkaas wuxuu ku yaalaa pagekiina, page 29 ayuu ku yaalaa sawirka. Marka halkaa waxaa ku jira rastada yara dhexda ku jira, waxaa yara urursan ee dhexda ku jira waxaan dhahanaa waa nucleus, waa bu'dii. Laba shay bay ka kooban tahay ama laba particle bay ka kooban tahay. Labada particle ka kooban tahay waxaan dhahanaa mid waa proton, oo protonka haddar mayna muujin, hadhow baynu arki doonaa, waa qaybta pluska ah ee halkaa dhexe ku jirta, iyo neutron oo isagu waxa weeye neutral ah oo n zero baa la qoray. Xogay waxaad moodaa inuu yaryar yahay, laakiin n zero ayaan dhahnaa. Waxaa ku wareegsan daruur electron ah oo la odhanayo electron shells baa loo bixinaya. Marka hadda waxaynu haynaa laba shell baynu haynaa, laba goobo oo kala sarreeya aynu haynaa. Labada goobo waxaynu u muujinay electronada, waxaynu ku muujinay qaab dots ah, dhibic, dot dot ayaan ku muujinay, oo dhibcaha yare madmadow. Marka waa electron. Electronka waxaa loo qoraa halkan, waxaa loo qoraa e negative. Annagaa hoose ku qornay, waxa weeye waa e negative. Marka maadaama electronku yahay negative particle, maadaama yahay saxarka yar ee taban, ayaan dhahnaa e negative. Ardayda, sawirkeena labaad halkan inoogu yaalla, waxaa inoogu yaalla waa bu'di. Bu'di waa inta yare buluuga ah ayaan dhahanaa, waana meesha leh protoniska iyo neutronska. Waxaynu kaloo haysanaa haddeer markan waxaan haysanaa three different shells, saddex gooboo kala gedisan baynu haysanaa. Ta ugu horeysay bu'da u dhow waxaynu u bixinaynaa first shell, waa shellka koowaad ama goobadii koowaad. Holds, waxayna qaadaa two electrons, laba electron ayay qaadaa. Maximum waxay qaadaysaa two electrons. Labada electronna way ku yaalaan, laba dot ayaa inoogu yaalaan. Ta ku xigta ee xaggaa uga sii sarreysa waxaan dhahanaa waa second shell, waa goobadii labaad. Holds, waxay qaadaysaa iyaduna maxay? Eight electrons, sideed electron ayay qaadaysaa. Third shell, goobada saddexaad, waa ta saddexaad ee meesha inoo taalla. Holds, iyadu waxay qaadaysaa maxay? Eight electrons, sideed electron ee iyaduna ay qaadaysaa ayaan dhahnaa, sideed electron ayay qaadaysaa. Marka halkaas haddaynu halkan samuuradda ku yar eegno, haddaan ardayda samuuradda ku yar eegno, casharadeenna horena waad ku aragteen ayaan jeclahay. Haddaan samuuradda ku yar eegno, ardayda, samuuradda haddaan yar eegno, waxaan arkaynaa different shellska ayaynu eegi doonaa. Marka halkan waxaan soo sheegnay, halkan haddaan ku noqono, waxaan soo sheegnay, slidekana waad ka arkayseen, atom kasta wuxuu ka kooban yahay laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waxaan dhahanaa waa nucleuska, waa inner part, waa qaybta gudaha. Qaybta labaadna waxaan dhahanaa waa outer part, ama waxaan dhahanaa outer shell, oo iyaga waxa weeye iyaga waxaa yaala surrounding shellska yaala, shellska bu'da ku wareegsan. Sawirkiina waa inaga ku sawirnay. Marka waxaan sheegaynaa electronada dhakada sare yaala waxaa la yidhahdaa surrounding shells, waxaa la yidhahdaa waa outer part, waa qaybta sare. Marka haddaan soo qaadano outer part, qaybta sare haddaan soo qaadano ee electronadu yaalaan, qaybta sare waxaa yaala horta waxaa la yidhahdaa surrounding shells, waa goobooyinka bu'da ku wareegsan ayaa la yidhahdaa. Surrounding shells ayaan dhahnaa, waa goobooyinka bu'da ku wareegsan ayaan dhahnaa. Marka shellska ayaan soo qaadanaa, marka surrounding shellska ayaan soo qaadanaa. Marka shellsku waxaa la yidhahdaa, shellska haddaan soo qaadano, shellska waxaan kusoo sheegnay inay yihiin goobooyinka, ama magacooda kale waxaa la yidhahdaa energy levels. Magacooda kale aan naqaana waxaa la yidhahdaa energy levels, waxaa la yidhahdaa heer tamareedyo ayaa la yidhahdaa, heer tamareedyo. Marka heer tamareedyadaas waxaa la yidhahdaa waa afar ayaan dhahanaa. Afar heer tamareed ayaa jira ayaan dhahanaa. Energy levels, afar heer tamareed ayaa jira. Waayo heer tamareeda koowaad first shell baa la yidhahdaa. Waayo heer tamareeda koowaad waana ta bu'da u dhow, waa closest to the nucleus, waa ta bu'da ugu dhow, waana ta ugu tamarta yar baa la yidhahdaa. Waxay qaadi kartaa maximum, ugu badnaan waxay qaadi kartaa two electron ayay qaadi kartaa. Waa maximum, ugu badnaan ayaan dhahnaa. Ugu badnaan waxay qaadi kartaa two electron ayay qaadi kartaa, two electron ayay qaadi kartaa. Ta labaad waxaa la yidhahdaa second shell. Second shell ayaa la yidhahdaa ta labaad, waayo iyaduna waxaa weye taasay kusoo xigtaa, waa heer tamareeda ku xigta ayaan dhahanaa. Iyadana waxay qaadi kartaa baa la yidhahdaa eight ayay qaadi kartaa, eight electron ayay qaadi kartaa ugu badnaan, maximum. Wax ka yar way qaadi kartaa markaad ka hore soo buuxisid ee kana la buuxiya. It fills first, kan second, ka kale third, hadhowna fourth baa u gudbaysa. Waayo shellka saddexaad, ardayay, third shell waxaa la yidhahdaa ayaan dhahanaa. Third shell, shellka saddexaad waxaa la yidhahdaa wuxuu qaadaya isaguna eight electron, sideed electron ayuu qaadi karaa. Waa maximum, ugu badnaan ayuu qaadi karaa, maximum, ugu badnaan ayuu qaadi karaa. Laakiin haddii weeye laga hadlayo only, marka laga hadlayo the first 20 elements, 20-ka curiye ee ugu horreeya marka laga hadli karo ayuu intan qaadi karaa, laakiin maximum ma aha. Maximum inta ka badan ayuu qaadi karaa, laakiin waa ilaa inta laga gaarayo only, waxa weeye keliya first 20 elements, waa 20 20 elements, 20-ka curiya ugu sarreeya keliya ayaynu ku apply garanaynaa inta first 20 elements. Waa only first 20 elements ayaan dhahnaa, waa 20-ka curiya ugu sarreeya keliya ayaan dhahnaa ayaa. Waayo fourth shell, shellka afraad, isaga ma odhan karno tira u qaadaa. Waayo fourth shellka waxaan dhahnaa isaga ma odhan karno tira u qaadaa, laakiin waxaan dhahnaa wuxuu qaadayaa remaining, waxa soo hara. Markaan ka hadlana 20-ka curiya ugu sarreeya, wuxuu qaadaa waxa soo hara oo ah laba electron ayuu qaadaa. Laakiin caadiyan labadan way bedelanaa. Labadan waxaan dhahanaa third shell wuxuu qaadaa 18 electrons. Sida caadiga marka qaacidada la raacayo wuxuu qaadaa 18 electrons. Waayo fourth shell, shellka afraadna, wuxuu qaadayaa 32 electrons, wuxuu qaadayaa 32 electron ayuu qaadaya. Laakiin yaga laguma sameeyo, shellskan laguma sameeyo, maadaama wuxuu weynaanayo, shellku weynaanayo. Intan un ayaan dhahanaa, waayo intan un ayaan dhahanaa. Marka waa shellskii ama energy levelska ayaan dhahanaa. Marka waxaa halkaa inooga caddaatay energy levelsku inay intaa un yihiin: first shell, second shell, third shell, fourth shell. Xarfaad ku xasuusan kartaan waxaan dhahanaa K, L, M, N. Waayo first shell waxaa loo yaqaanaa K, xarfaha caadiga aan naqaana K ayaan dhahanaa. Second shell waxaan dhahanaa L, third shell waxaan dhahanaa M, fourth shell waxaan dhahanaa N. Marka ardayda waa inaad xasuusataan. Haddan inta keliya soo dhigana waxa weeye atomku muxuu ka kooban yahay: outer part iyo inner part. Waayo inner partiga waxaa ku jira bu'dii oo iyaduna laba particle leh. Waxa weye labada particle ku jira waa proton iyo neutron. Marka waxa la bu'da oo dhan waxa weye waa positive charge. Halkana waxaa inooga cad shellskii, goobooyinka electronadu sameynayeen, electron configuration baa ama electron arrangement. Qaabkaas aynu hadha u raaci doonaa. Laakiin haddii 20-ka curiya ka hadlano, first shell waayo can holds, wuxuu qaadi karaa two electrons. Waayo second shell eight electrons, third shell eight electrons, fourth shell the remaining electrons ayuu qaadaya. Arday, marka cashirkeenii maanta wuxuu inaga galay sharaxaad dheeraad ayuu inaga galay. Marka waxaynu kusoo koobanaa halkaasaan kusoo koobanaa. Waa macalin Cabdi Geele, waa barnaamijkeeni Kabra Hawada ka daawanaysan TV-ga iyo ilaacadda. Marka halkaasaan kusoo koobana insha Allahu tacala cashirkeeni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.